Wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa ka warbixiyey halka uu marayo oo dib u dayactir ku socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Xasan Baashe oo Garowe ku sugan ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Waxaa dayactir lagu sameeyey dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Konooko ee magaalada Garowe, waxaana lagu dayactiray carakaawo dhan 2 kilomitir oo garoonka si siman loogu shubay. Waxaa maanta tegay garoonka wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo agaasimaha wasaaraddaasi, waxayna warbaahinta uga warbixiyeen dayactirka garoonka lagu sameeyey. Agaasimaha duulista hawada iyo garoomada Cismaan Cali Yuusuf ayaa sharaxaya dayactirka garoonka Konooko.
Waxaan rabnaa inaan maanta bulshada reer Puntland iyo dhammaan inta isticmaasha garoomadaba ogeysiino garoonka Kanooko oo ahaa hadda garoomada ugu shaqada badan Puntland, maadaama uu xiran yahay garoonka weynaa ee Garowe oo dhisma ka socdo, in aanu ku samayno mar walba dayactir. Waa dayactirkii labaad oo intuu furnaa muddadii 2da sano ahayd hadda uu furnaa aan sameyno. Mar walbana garoomada oo dhan wasaaradda duulistu waxay isku xilqaantaa inay baahiyaha fuliso bulshadu ay u baahan tahay, si diyaaraduhu ay u helaan adeegga ay u baahnaayeen, bulshaduna ay si habsami uga soo degto. Hadda ka hor isla shirkaddan Isxilqaan baa waxay ku sameysay muddo 10 bilood ka hora dayactir. Sidoo kale maantana waxay ku samaysay dayactirkii oo kale. Mar walba shirkadda Isxilqaanna waxay ku dadaashaa inay inta dowladdu ka codsato in leeg oo bulshada ay ugu gargaadho ay ku dadho. Waan uga mahadcelinaynaa, waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka iyaga iyo wasaaradda oo idil oo mar walba ku dadaasha, xitaa haddaanan ahayn waxaan garoomada wax kaga qabanno, inaan awoodayada isugu geyno sidaan wax uga qaban lahay. Garoonkan diyaarad dambe oo ka caban doonta inaysan jirin baan u malaynayaa muddo haddaan qiyaasna sanada markii alla eego waxqabadka ka muuqda. Waxaanu ku dadaalaynaa mar walba in garoomada oo idil aan sidaasoo kale wax uga qabanno.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa sheegay in shaqada dayactirku socotay muddo 2 asbuuc ah, shaqada tanna lagu qabtay iskaa wax u qabso.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaanu halkan soo gabagabaynay hawshii dayactirka garoonka Konoko oo socotay muddo 2 asbuuca, sidii ay madaxdii iga horreysay sheegeen, mas-uuliyiintii sheegeen. Waxa weeye shaqadan waxay socotay runtii 2 asbuuc, waxayna ahayd shaqo aada u adag oo dheer, ilaa 2 kilomitr, 2000 oo mitir baa la dayactiray. Kharaj badanna waa ku baxay, aanan weliba tabar u hayn runtii oo miisaaniyad u hayn, laakiin aanu ku iskax u qabso iyo isku tashi iyo amaah iyo deyn iyo waxaan isku dari lahayn baan ku dhamaystiray. Aan rajaynayno inaanu insha Allahu u helo kharajka intiisa naga maqan, aanu dib u helo, iyadoo aanu hay-adaha iyo weli nagala qeyb qaadan, laakiin aanu ka rajaynayno contributionkii iyo waxyaabihii ay ku lahaayeen inay kasoo qeyb qaataan. Sidoo kale garoomadii kale, Gaalkacyo laftigeeda waqti roob baa lagu jiraa, iyadana hadda aan u guuraynaa, dayactir baanu runtii isagana ka samayn doonaa. Dayactirka garoomadu waxa weeye waa wax joogta ah runtii, oo weliba kuwan aan dhisnayn oo jayga ah waxay u baahan yihiin ugu yaraan sanad walba in la dayactiro. Hadda sanad ka hor, siduu sheegaya agaasimuhu, ilaa 10 bilood ka hor baanu dayactiray. Hadda dhagixii baa soo wada baxay, inay gaarto in diyaaradihii khatar ku galaan, taayiradu inay banjaraan ama dilaacaan. Marka haddaan mar walba la dayactirin oo sidaad aragtaan aan loo garaacin oo aan la qarin dhagaxa jayga oo aan jay fiican oo cusub la dhigin, waxay noqonaysaa in nabadgelyada diyaaradaha iyo taayirada wax gaaraan.
Dayactirka garoonka waxaa fulisay shirkad wadani ah oo lagu magacaabo Isxilqaan. Garoonka Konooko ayaa magaalada Garowe ka xiga dhanka bari, wuxuuna u jiraa 32 kilomitir. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.